Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad ayay sharaf iigu tahay inaan maantay la fadhiyo Professor Axmed Muumin Warfaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan caan ka ah oo ay wada yaqaanaan. Professor Axmed Muumin Warfaa waa aqoon-yahan ku takhasusay, waa saynisyahan Soomaaliyeed. Wuxuu macallin ka ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, wuxuu macallin ka ahaa jaamacado ku yaala dalka Sweden iyo waddankan Maraykanka, gaar ahaan magaaladan Salt Lake City iyo gobolkan Utah. Professor Axmed Muumin Warfaa waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee soo dega Salt Lake City, Utah. Dadka Soomaaliyeed aan anigu ka mid ahay ee kadibkii yimidna si wanaagsan ayuu usoo dhoweeyey. Aad ayay u yartahay qof Soomaali ah oo uusan Professor Axmed Muumin Warfaa uusan caawin. Professore, aad bay farxad iigu tahay, sharafna iigu tahay inaan maanta garabkaaga fadhiyo, aan nasiib u yeeshay weliba inaan isku magaalo degannahay. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Professor Axmed Muumin Warfaa waxa uu ahaa la taliyo sare oo dhinaca siyaasadda arrimaha madaxweynaha ka gaaray. Professore, bal haddaad noogu bilowdo marxaladaha isi soo taraya ee Soomaaliyeed, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maxaad ka leedahay marka hore?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waan ku salaama adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo na fiirsanayso ama nala socoto. Marka labaadna Ilaah baa mahadle oo na kulmiyey oo sukaan keenay. Ilaah baa mahadle oo haddana muxuu ahay maanta aqbalay inaan halkan isu nimaad. Ilaah baa mahadle 22 sano kadib inaan haddana muxuu annagoo nabada aan dhulkan oon shisheeye ku noolnahay, laakiin Ilahay waxba naguma yeelin. Waxaan la rajaynaynaa Soomaalidana sidaas oo kale in meel kasta jooga Alla subxaana watacaala ku badbaadiyo. Xaaladda Soomaaliya, anigu markasta waxaan ahay qalbiga khayr u sheeg. Soomaaliya waa soo hagaagaysaa, Soomaaliya waa soo fiicnaanaysaa, Soomaaliya khayr iyo barwaaqo bay ku dambeynaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay keliya in la ogolaado Alla subxaanahu watacaala aayaadkiisa oo wixii uu xukmo la ogolaado. Qodobka labaadna sal la yeesho oo meesha aad ku sugan tahay waxaad haysato aad ku xamdiso oo aad ku sugto Alla subxaanahu watacaala. Xagga siyaasadda hadda Soomaaliya, muxuu ahay, saad la socoto, bishii Febraayo, muxuu ahay, 2017-kii 8-deedii waxaa la doortay madaxweynea la doortay, baarlamana ka horreeyey, golo shacab iyo golo sare ka horreeyey. Waxaa la doortay ra-iisul wasaare, waxaa la doortay xukuumad. Marka waa soconaa hadda, waa un tabartan meel kastay gaartaba waan soconaa, waan dadaalaynaa maaragtay. Annaga shacabkan waxaa fiican inaan sugno oo aan sal yeelano oo qoladan ceelka ku jirto ama biyo ay noo keenaan oo wadaantii ay biyo ku keenaan ama ay soo waayaan, laakiin intii ka horeyso ceelkii aan ku dirsaday biyihina kaama sugayo, waa dhibaato.
Marka hogaanka sare ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre, waxaad leedahay tub wanaagsan ayay wax ku wadaan.
Wanaagga intaan la gaarin horta waxaa la wadaa dadki waxay wadaan kow, marka hore ceelka ayagaa ku jiro, marka labaad ceelkana annagaa u dirsanay, ayagu iskama gelin, marka saddexaadna ceelkii wixii ay soo heleen biyo ama soo waayeenna war kama hayno weli. Laakiin waddada ay ku socdaan waxaan arkaa inay dadaalaan oo sidii loogu talagalay ee u socdaan.
Professore, madaxweynuhu safar aan hore loo arag, oo madaxdii hore oo dalku way safri jireen, laakiin safar baaxad weyn oo gobollo kala duwan, degmooyin iyo tuulooyin ayuu qaarna lug ku maray, qaar diyaarad ku tegey. Safarka isaga ah muxuu macno bixinayaa?
Macno weyn oo bixinaa, sababtoo ah dal burburay oo 27 sano muxuu ahay horey gadaal u socday oo dhibaatada kala gaartay, meel 1 milyan oo qof lagu dilay oo 4 milyan oo qof ka qaxday oo 4 milyan oo kale ay gudaha ku yihiin, barakacyaal ku yihiin, safar oo intaasoo kun oo kilomitir soco oo intaasoo maalmood dhex joog oo intaas dhulka mar oo intaas la kulan bulshada qaybeeda kala duwan, haddana adoo nabada kusoo noqo muxuu ah caasimadii, macno weyna samaynaysaa. Qodobka labaadne, dadka lama gaartid, xoolo lama gaartid, laakiin see tahay, maxaad qabtaa, seed u nooshahay, wax weynay samaynaysaa, macno weyn anigii samaynaysa. Anigu dhulkaas waa mari jiray inta aan noolaay. Dadku saad la socoto, waxaan ka shaqeeya dhirtaan ka shaqeeya, dhiryaqaanaan ahay.
Dalka meel kastaan maray, marmar Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysan u shaqeyna oon la taliyo guud u ahay, muxuu ahay, xataa oo degmooyin waxaas la dhisaya waan maray. Marka meelaha oo madaxweynuhu maray oo wafdigiisu maray iyo waxyaabaha ay soo arkeen, anigu waa u riyaaqa kole.
Waa gartay. Maamul goboleedyada iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka hadda ay u shaqaynayaan, iyaga sideed u aragtaa?
Maamul goboleedyada sida loo dhiso waa khalad. Sida u shaqeynaan marka hadiiba dhismihii uu ka khaldan yahay, sida u shaqeynaana waa khalad. Laakiin haddana waxaan leeyahay ama waktigu xallin doonaa, sababtoo ah maamul goboleed anagu weli ma annagu weli dalku federaal ma ah, dalku weli federaal ma ah, sababtoo ah federaal wuxuu ku leeyahay saddex sifo. Kow, in horta dadku intuu is arko wuxuu isla ogol yahay dhisto, oo taas maanaan ma hayna annaga. Qodobka labaadna waxa waaye dadku in iyagu ay wixii ay dhisteen ay gacanta ku qabtaan, ay maamulaan, oo aan waxba loo yeerin oon waxba loo meerin. Marka saddexaadna waa qofka inuu gacantiisa jeebka geliyo oo cashuurta bixiyo. Saddexdaas haddii la waayo, maamul goboleed weli lama gaarin, macnaha federaal lama gaarin weli. Qodobka kalena waxa waaye dastuur waxaan leenahay oo kumeel gaar ah oo aan weliba la ogolaan, oon federaal la diidin ama aan la ogolaan maaragtay. Marka weli waxaa laga sheekeynaa waddadii aan haynaa federaalka, laakiin weli federaal maba ahayn.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, 4.5 milyan, 5 milyan oo qofa ku noolaa la sheegaa. Waa xaruntii dowladda Soomaaliya, dad badan oo meelo badanna ka yimidna magangelyo siisay oo ay ku nool yihiin. Tekada magaalada Muqdisho canshuurteeda hadday noqon lahayd, hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaala, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalada dalku lahaa. Ma lahan ayaa la leeyahay, xuquuq ma lahan ayay dadku leeyihiin. Arrintaa iyadaa sideed u aragtaa?
Aniga markaan maqlo Xamar markaan iyo Banaadir markaan maqlo, intii qofka oo hadlaa uusan ii sheegi waaba xanuunsana aniga.
Haye.
Sababtoo 3 milyan oo qof xuquuq ma lihid. Iska dhaafe caawa haddii lagu yidhahdo musqusha ma geli kartid 9 saac habeenimo, kaadiyaa ku qabanayso. Dadka wixii aada u diido wayba jecel yihiin, dagaal kasta iyo waddo kastana ha u mareene. Marka xuquuqdaas waa maqan tahay, waa in lasoo dhiciyaa. Cidda lagu ogyahayna ma aha dowladda ee waa shacabka. Shacabka wixiisa ha soo dhacsado.
Fikrad kale oo taa kasoo horjeeda, professor, waxay leedahay magaalada Muqdisho dadka degan laba aqal ayay leedahay Soomaaliya, aqal sare iyo aqal hoose. Labada aqal ayaa dad u matalaa. Marka waxaa la leeyahay waaba qalad in la siiyo xuquuq gooniya. Taa iyada ah sharciga, aqoon-yahan ayaa tahay, muddaad soo shaqaynaysay, maxaa sharcigu leeyahay, maxay kula tahay?
Waxaas wax ma jiraan, wax jira maa waxaas. Caalamka waxa waaye, saad la socoto, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso 196 dal ah xubin ka ah. 196daas 39 ka mid ah waxay haystaan habka federaalka. Habka federaalkana muxuu ahay? Caasimadow leeyahay. War haddii laga hadlaa Banaadir gobol ahaan ha looga hadlo, haddii laga hadlaa caasimadna, caasimadda Muqdisho Berlin kama duwano, Barisna kama duwano, Roomana kama duwano, caasimadaha kalena kama duwano. Sida loo dhaqo ha loo dhaqo. Laakiin yaa Washington DC oo qeyb yar oo Virginia iyo qeyb yar oo muxuu ahay Maryland gargar lagu keenay oo colaadii koonfur iyo waqooyi Maraykanka ka dhexaysay darteed saas loo sameeyey, yaan aniga laygu salaynay.
Waa gartay. Dowladdu hal sano ayay jirtaa, maxaa u qabsoomay ayaad is leedahay? Maxaa ka dhiman waa gelaynaa, maxay qabatay ayaad is leedahay?
Wallahi horta aniga muxuu ahay waxaan ku jiraa dadka socodka badan oo xataa Soomaaliya intaan joogay Kenyaan tegtegi jiray. Wajeer oo aan la marayn inta Xamar laga duulo toos loo degaa Nairobi, horta waa guulaan u arkaa aniga.
Laakiin Xasan Shiikha keenaa la leeyahay.
Xasan Sheekha, alxamdulillah, wax kastaba dowlad maxaa u qabsoon ma leedahay dowladda halkan sano jirto.
Waa gartay.
Laakiin mar laga duulay Xamar oo Nairobi laga degay, waxaa lagu hayaa un waa waqtigii Farmaajo iyo Khayre baa la hayaa.
Waa gartay.
Cid kastaba ha soo karisa intii horeysa.
Si fiican.
Laakiin biseylkii markii miiska la saaray, annagu waxaan cunaynaa oon wixii miiska lasoo saaraan cunaynaa.
Si fiican.
Oo waa Xamar iyo Nairobi. Horta taas waxaan u arkaa shacabku waa
Waa lagu khayray.
Waa ku leeday taas. Qodobka labaad waxaan arkaa eerboortadii Muqdisho oo habeen laga degaa ama laga duulaa, nicmo kale aan u arkaa. Waxaan u arkaa muxuu ahay hawadii Soomaaliya oo muxuu ahay oo muxuu ahay lasoo wareejina. Hadda waddadii ay ku jirtaa weli, ma ogtahay, oo 100% lama soo wareejin, laakiin oo towerka dhisan yahay oo shaqaalihii la tababaraa oo Soomaaliya hadda awoodda Ilaah awood leh ay soo gaarayso, muxuu ahay waa wax fiican waay.
Marka taasna waa ku arkaa inay u qabsoomay. Waxaa kaloo u qabsoomay, muxuu ahay, ii sheeg, Soomaalidu muxuu ahay hadda, muxuu ahay, waxay ku dadaaleysaa in 5-tii bilyan oo dollar oo lagu lahay in loo dhaafo, haddaan loo dhaafayna laga khafiifiyo, haddii muxuu ahay in loo yaryareeyo baan anagu sugaynaa. Waxaan sugaynaa haddii Alla ka dhiga sanadkan gudihiisa in shilin Soomaaliga lasoo daabaco oo lacag dambe oo Maraykan ahoo dollar ahoo muxuu ahay wax lagu kala gadana ay yaraan doonto ama la wayn doono. Sidaasaan rajaynayna. Waxa kaloo muxuu ahay dhismo badanaa socdo, wax badan waa dhismooyin ka socdo. Haddaad gobolada tagto, haddaad degmooyinka tagto, dadku waxayba ogaadeen hadda dowladdii inaan waxba laga sugin, ayagu isku tashadaan way ii muuqataa. Anigu dalkaan tegay, report aan ka qoray, saddex qeyb aan u qaybiyey, laakiin saddexda qaybood markaad iga wareystaan ka sheegi doona, aan sheegi doona.
Waa gartay. Maxaa dhiman oo dhaliila oo ay dowladdu leedahay?
Dhaliil weynaa jirta, sababtoo ah dastuurba hadduusan jirin, dastuur 16 sano jira maa jiro. Dastuurka meel gaara oo 16 sano muxuu ahay qabyo qoraala miyaa jiro? Dastuur ka kooban 200 oo bog ka kooban oo 200 oo qodob oo ka kooban oo 16 sano socda maa jiro? Ma jiro. Waxaas wax jira maaha. Kaas waa ku dhacnay, waxaan sheegi karnana maaha. Laakiin haddana waxa waa dadaa ka mas-uula, dadaa ceelka ku jiro, dadaa muxuu ahay golo shacab sheegtay, dadaa sanad sheegtay, dadaa baarlama sheegtay, ayaga un kolley hadda dalkii ka wakiilahoo 4.5 ku jooga meesha, inkastoo ma dhacma eragaas xataa inaan maqlo maarata.
Xaalad ammaan oo khatar ah, xaaladda ammaanka.
Kale waxa waaye ciidankaad ogeyd oo Soomaaliya 27 sano weli ciidan Soomaaliyahoo midaysan ma jiro waa lagu leeyahay, oo waxaad maqlaysaa ciidan Soomaaliyeed oo laba kooxood u kala saftay oo qaad isku dagaalay. Sawir adiga.
Waa tahay.
Kuwa hubaysan oo laleeyahay kii taliya xabad ku dhuftay, ka war adiga, goormaa waxaas?
Kuwa la leeyahay Imaaraadaa leh, kuwa la leeyahay Turkigaa leh.
Yani ha ka waran laleeyahay yani
Arrimaha iyagaa ka warran, iyaga ciidamada ay dowladuhu noo tababaraan oo iyagu ay ku shaqaystaan.
Shalay waxaa lasoo geliyey report, waxaa lasoo geliyey in jamciyad in muxuu ahay Yurub ay ka baxayso Soomaaliya, 155 khabiir oo ka socdana ay ka baxaan, oo 12 dal ka socoto. Weliba maqasha adiga?
Waa tahay.
Yurubtiyaa 12 muxuu ahay dal oo Yurub ah baa 55, 155 khabiir kule dalka, oo dalku waaba la wareeriyaan yidhi maaragtay, ciidankuna dadkaas la wareeriya ku jiraan baan yidhi maaragtay.
Waa gartay. Xaaladda ammaan ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay fadhiso, mudanayaasha baarlamaanka, golihii wasiirada, kabareedkii ay joogaan, maxkamaddii ka dhisan tahay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay joogaan, iyada ka waran?
Waa soo hagaagaysaa, sababtoo mar wax la arki jiray intaasoo qofaa meeshaasaa la qarxiyey, intaasoo qofaa ku dhimatay oo shacab ah, intaasoo ardayaa ku dhimatay, intaasoo haweenaa ku dhimatay, intaasoo caruuraa ku dhimatay, intaasoo ganacsataa ku dhimataan maqli jirna. Hadda laakiin waxaad maqlaysaa in wax waa jiraan weli oo 100% maaha, sababtoo ah dadkiina waa la qabsadeen inay is ilaaliyaan oo meeshii ay mari lahaayeen ka fiirsadaan, oo waktigay socon lahaayeen ka fiirsadaan, oo meelahay aadi lahayen ka fiirsadaan, oo waxay sheegi lahayen xataa ka fiirsadaan, ogtahay. Laakiin haddana muxuu ah weli waa jiraa khilaafka, waa jiraa oo muxuu ahay qoladii muxuu ahay Shabaab iyo dowladdii. Aniga lafteeda waan soo geli, waad aragtay, oo dib heshiisiinta, laakiin mar baan ka hadli doonaa ma.
Waa gartay. Taariikhda casriga ah ee Soomaaliya inta la ogyahay, tiradii ugu badneed oo dhimasho ah ama dhaawac ah waxay dhacday intii madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo joogay. Iyada sideed u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa waa hadda waaba maxaa dhimantaad sheegaysa waa ma ogtahay in dad intaas la eg hal sano gudihiis ay dhintaan waa dhibaato, waana wado dheer oo muxuu ahay loo baahan yahay in laga howlgalo, sababtoo ah hal sano haddaad meesha joogto, aawa blueprintiga aada la imaata meesha, siyaasadda aad dalka ku dhaqi lahayd aawa, siyaasadda aad dalka ku hogaamin lahayd aawa, siyaasadda dadku ha kula socdeen ama ha ka haraanay aad ku agi lahayd aawa. Haddii aan dib u heshiisiin la samayn oo muxuu ahay Somaliland iyo dowladda federaalka aysan wada hadal hal sano, oo dowladda Soomaalida hala diida ama hala ogolaaday aysan qoladan muxuu ahay Shabaab aysan gogol u dhigin, oo xataa qabaalkii isdagaalana aan gogol loo dhigin, saddexdaas dib u heshiisiin inta muxuu ahay ay banadan yihiin, nabad ma arkeysa.
Waa gartay. Isbebedel ayay dowladdu samaysay, isu shaandhayn, taliyaal ciidamo, wasiiro, guddoomiyaal degmo, kuwa gobolka Banaadir, duqii gobolka Banaadir. Isbebedelkaa deg dega ah sideed u aragtaa?
Waa khalad, iga raalli ahaw, sababtoo ah marka aad tiraa qof xil baan ku sii, marka aad tiraa qofkaas wuxuu leeyahay sida macallimiinta jaamacadda ka shaqeyso kale waay. See inta macallin jaamacad bishan loo siiyo, 2 bilood kabacdi la macallin kalaa la keenay, ka waran adiga? Lama ogola taas. Waxa waa dowlad hadduu dadku yahay, qofku marka u horeyso horta isagaaba ardayahoo tababarana, Meeqa qofaa ka shaqeysa meesha, hay-adda magaceeda, hay-adda meesha wax ka soo galaan, mushaarka, mashaariicda caalamka maxaa xiriir la leenahay. Riboorka hor intuu akrinaa wasiirka ama wasiir xigeenka ama wasiir dowlaha, macnaha golahaas muxuu ah wasiirada, intuu qofku akrinaa bilooyinay ku qaadanaysaa. Marka uu fahmo oo uu bilaabo inuu shaqadii dhabteed bilaabo, haddii la yidhahdo waa lagu bedelay, waxay imaanaysaa marka horeba, marka hore uu imaanayay inuu yidhahdo kolley waa lagu bedelaya hal sano, ama wax qabo ama waxaad rabta qaadaa imaanayso. Sidaa daraaddeed bedel wax la yidhaha xataa ciidamada in laisku badbedelo waa khalad oo aan laga noqon maaragtay, waana ku taagnaa meeshaas. Laakiin ma ogi haddii ay odayaashu arrintaas u bisil yihiin in kale, sababtoo ah wasiir wax ma qabtee, qofka talinaha la talinaha wasiirka wax qabto. Marka taliyaal badan in helaan bay u bahnaanaysaa, saasaan malayna.
Arrimaha dibadda Soomaaliya khilaaf ba-an ayaa hadda wadamada Carabta soo dhexmaray. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay dhexdhexaadin, iyada sideed u aragtaa?
Inay dhexdhexaad noqotaan qaba aniga weligeed. Yaan shilin naga soo gelin, yaan bilyan naga soo gelin, yaan waxba naga soo gelin. Annaga waxaan nahay dal, waxaan nahay Soomaaliya nahay, dhulkaasaa Ilaahayna dhigay. Carabta waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Ururka jaamacadan xubin ka nahay, ururka islaamkana waa iskula jirnaa, ururka Africa xataa qaar baa kamida, qaar yani maogta caalamka Jamciyadda Quruumaha ka dhexsan xubin ka wada nahay. Si kastaan Carabta isu leenahay, sidaan isu leenahay ka badan inaan isu dhaafin oon dalal isxurmeeya noqono, dhexdhexaad ka ahaano. Sababta waxaa la ogaaday dadku waxay isku hayaan, adiga laftaada waa ogtahay, waa dad xidida iyo walaale iyo anaha kaa tun weyn, anaha kaa xoog weyn, waxaasaa la isku haya. Laakiin xataa ishu weyn oo la isku haya male. Dadka argagixisada lagu sheego 59-ka haysada la socoto waa lasoo waaya, qof argagixisa ku sifo waa lasoo waaya. Laakiin culamo muxuu ahay aftahamiin oo khubara oo caalamiin oo diinta waxay sheegaysa sheega, oo sunnada waxay sheegaysa sheega, oo waxaasaa un imaada keliya. See marka aniga wax liiga sheega, hadee lagu haddaad maamul ku jirto in wax lagaa sheego waa khasab.
Waa gartay, professor. Su-aashan inkastoon rabay nin madaxweyneha inaan weydiiyo, haddana aduu madaxweyneha isu sharaxday, nin aqoon-yahanaha tahay, nin waayo aragaha tahay, su-aashan ayaan rabay inaad si fiican noogu dul istaagto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u raxmada, gacan ka xaq daran ayaa dishay gudaha Soomaaliya isagoo booqanaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhintay Lagos. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku dhintay Yemen, Sanca. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhintay Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed waa laaji, iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan dibadda ayay laaji ku yihiin. Waa madaxweyneyaal Soomaaliyeed. Maxaa ugu wacan ayaad isleedahay?
Waxaa ugu wacan hadda muxuu ahay dadkan maogtahay Soomaalida horta markii xorriyadda la qaatay waxaa la sameeyey hal caasimad oo wax kasta isku aha la sameeyey. Intii imaan karta waa imaatay, intii degi karta waa degtay, intii ku noolaan karta waa ku noolaatay, oo waxa lasoo carfiyey muxuu ahay lasoo raacay dowladnimadaas iyo xoogaagaas iyo roqoyaanka. Laakiin intii kale meel ay ku dambeeyeen celiya dhul lama sheegin. Sidaa daraaddeed dadkii Soomaalida ahay oo xataa magaalada ka agdhawaay reer biyay sii noqdeen oo waa laga soo tagaan ka wadaa. Markii dagaalkii dhacay sokeeyo, dadkii imaaday magaaladii waxayba noqdeen dad xataa laftoodu nalka la yaaban, oo korontada la yaaban, oo wadada la yaaban, oo sar la yaaban, oo baabuur la yaaban, oo waxaankaas ilaa ay cagta mariyaan oo ay dhulka la simaan. Ilaa waxay leeyihin moogta waxaan waxaa iskale shisheeya iskale, gaala iskale, mid istaag ku kaadiya iskale, yani wayba colaadinaan moogtahay. Oo xataa annaga lafteena waxaa nagu adkaatay inaan ka dhaadhicino, war jaamacadda aad qabsateen qabsada, xataa gabdhaha kaxaysta oo muxuu ahay ku guursada haddaad rabtaan.
Dadaale.
Laakiin waxaan Soomaaliya Soomaaliya si ku laan kartay kuley.
Waa wax la yaab.
Marka waxa waaye dadkii marka haddii ay marka ay colaadii sameeyeen, colaadaas la qabadsiiyey oo ayagu weligood ma arag oo dowladdaas sheegaysa ma arage, laakiin dadkii looga sheekey dowladdii xumayd oo gaal dabadhigka gaaladu ahayd dadkii lahayd, dad odayaasha aad sheegaysa raadkooda waaba lagu joogayba. Sidaa daraaddeed intay howlgab ku noqdaan oo dalkooda isku daweeyaan oo nasiibsadaan oo dalkooda ku dhintaan oo lagu aswaaba adkaataba, waxay noqotay in lala warwareegay noqoto maaragta. Marna waa farsamo oo meel lagu daweeyo male, meel lagu baxnaaniyo male, waxa male, laakiin sideedaba colaaday wada tirsanayaan. Odayaasha aad sheegaysa hadda noola, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif
Waa laaji, waa magangeliya u joogaan wadamo kale.
ma joogaan, waxay indhaindhaynaan meesha ku ayagoo dhintay in la keeno meydkooda indhaindhaynaan mahayne.
Oo meeshooda waddamadaa shisheeye ku dhintay.
Ku dhintaan oo meydkooda who cares, banaanka haddii la dhigay yaa dan kale ay isleeyihin mahayne. Ma umalaynaya. Marka waxaa la rabaa sideedaba waxa lagula leeyahay in lagula lahaado. Axmedow, Waxa aad leedahay oo dhididkaagana cid kaa rabta male. Qodobka kalena waxa waaye dadka inaad dadku hadal ay u baahan yihiin. Hadda madaxweynaha soo ma tegin gobollada, ma tegino, dhibaato kastay qabaan waxay ku liqaan ninkaas. Wuxuu yidhi ani wax mahay, waa la gartay, shilin aan heli karana male. Aye, waxaan u imaaday dowladdeedana waa dib u heshiisiin. Shilinaad haysaa maa la dhihi karaa? Waxbaad haysaa ma la dhihi kara? Waaba taagan yahay. Ma dharku haystaa laga qaadana? Maya. Waxa waaye dadka, waxa waaye inaad dadka waxaad qabto u sheegto waay, oo albaabka oo furnaado waay, oo qof kasta soo geli karo. Laakiin haddii qofku kuusoo galba yidhahdo waa mashquul, shirow ku jiraa, lama heli karo, lama heli karo, oo qofkii aad aragtaba tiraad berri iyo ma maanta wax ma heli karee, maxaa ka socda meesha? Waxaa la rabaa marka dadka inta ay goorgoor tahay inaad maasho oo waxaad hayso u sheegto, haddii aad rabto inaad dhexdooda ku amaanisho.
Waa gartay, professore. Marka madaxweyne berri ka fakera iyo sanadka soo socda iyo bishana soo aadan oo ugu yaraan isbitaal markuu jirado la geeyo dhisa. 28 sano madaxweyne dhisa ma aanan arkin isbitaal, mid waddo dhisa iyo mid iskuul dhisa. Lacagta soo gashay Soomaaliyana way ka badan tahay 30kii sannadood oo aan xorta ahayn ama ka saddexdii dowladood, Maxamed Siyaad Barre, Aadan Cabdulle Xasan, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Lacagtii soo gashay way ka badan tahay lacagta soo gashaa badan. Madaxweyne ka fakera berri iyo saa dambe goormaan helaynaa oo ummaddan u naxa oo legacy laga helo adduunyadan? Waa aragtay Obama wuxuu ku dagaalamay in Hillary la doorto isagoo Obama Care eexinaya iyo wixii uu qabtay. Madaxweyne berri ku fakeraya sartaas ayaad dhistay ama iskuulkaas ama taaladaas ama waddaad dhistay, goormaan helayna ayaad is leedahay?
Wallaahi horta nin yahow, waa su-aal fiican. Waan ogayo inaan biyo usoo cabay ma ogolid, ilaa waaba sag fadhinayo. Laakiin waxaan qabaa horta raxmadda Alla lagama quusto. Laakiin waxaan qabaa si madaxweyne caadila aada u hesho oo xataa aqoontiisu ha yaraatee, laakiin dadka la talina ay yihiin labeentii Soomaaliya ay yihiin, waxaa la heli karaa markii axsaabta la furo oo albaabka laga qaado oo doorasho la galo oo qof iyo cod la gaaro oo dastuur la ogol yahay oo federaal ama aan ahayn la helo. Horta markaasay rajadu u dhowdahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay imaan kartaa markii dadka laga haqabtiro adeega. Hadda maxaa wax loo codaa? Maxaa wax loo xadaa? Waxaa loo xadaa wiil aada dhashay aa Ukraine jaamacad ka dhigto, gabarna waxay ka dhigataa Malaysia ka dhigataa, adna wasiiraad tahay. Caruurtaasna waxaa ku socota biil ah intaasoo kun oo dollar. Adigana muxuu ahay markaad halkan ka tegaysay qurbaha, markaad ka tegaysay ama makhaayadaad lahayd ama dukaan yaraad lahayd ama xawilaadaad lahayd ama taxi aad waday ama taraagaad lahayd, waa dabarinaysa noloshaada. Laakiin markaad tagtay xaggaas, xataa makhaayadda kuma noqon karti, taxigiina ma wadi karti, taraagiina ma wadi karti, oo xataa wasiir hebel aad tahay. Marka waxay noqonaysaa adduunyo lees xujeeye waay, laakiin xujada lafteeda Ilaha fududaynaaye. Adi waxaa la rabaa keliya in waxa aad leedahay aada isku fallaysiiso, sababtoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam axad ifka la keenay oo ka mudan maad ogtahay?
Maya, subxaan Allah.
Axad kaloo ka dambeeyana ma jiro.
Waa maya.
Marka uu dhintana maxaa laga dhexlay? Kutubii waxaa laga dhexlay, laakiin shilin lagama dhexlay, soo maha? Marka see ku dhici kartaa qof oo madaxweyne noqday oo heybadii madaxweyneba ku fadhiyo inuu xoolo fikra? See ku dhacdo? Nin wasiir ah, wasiir ka waran oo madaxweynaha jagadii ku xigtay, soo maha, oo fadhiyo oo waxbuu xada laleeyahay ama waxbuu xooga laleeyahay, see ku dhici kartaa in wasiir hadda oo intaasoo sano jiro laleeyahay maanta muxuu ahay balwad bilaaba? See ku dhici kartaa? Marka waxa waaye halays ururiyo oo muxuu ahay haddii goormaa la heli doona, soo maha? Waa la heli doonaa insha Allah. Laakiin xoogaa waxaan ka warwarsanaya keliya dad hadda dhalinyaraha maarag anigu Facebooka dadka wax qorqoraan ku jira, dad ba xataa kuweydiina ha oo maxaa barahanaad ku celcelinaysaa, muxuu yahay? Ka waran.
Waa wax la yaab leh.
Waa dad 40 jir ah.
Professore, arrin kalaa jirta. Madaxweyne nin ka bilaabay xil uu qabto iyo shaqo uu ka shaqeeyey, wasaarad kama shaqayn, wakaalad kama shaqayn, guddoomiye degmo ma noqon, mid waaxeed ma noqon, wasiir ma noqon, mudane baarlamaan ma noqon, madaxweynu toob ka bilaabay.
Dastuurka Soomaaliyana intaan akhriyo waxaa ku qoran madaxweynuhu waa inuu miyir qabaa, Soomaalina yahay ayaa ku qoran. Marka arrintaa iyada ah maxaad ka leedahay, professor?
Arrinta waxaan ka leeyahay, Aftalani waxaa la yidhahdaa promovere per eliminar, yacni saad u qaarijiso qof dallacsi, qofka dallacsi. Qofka waxaad rabtaa inuu meesha ku dhaafo. Marka waxaad leedahay madaxweynead tahay, berri waxaad ogtahay horta inuusan prime minister kuugu imaaneyn, waxaad ogtahay inuusan wasiir kuugu imaaneyn, waxaad ogtahay inuusan agaasimo guud kuugu imaaneyn, waxaad ogtahay inuusan kuugu imaaneyn muxuu ah safiir inuusan kuugu imaaneyn. Marka waad qaarijinaysaa. Laakiin qodobka kalena waxaa waaye, ayaga laftooda raadsanaa waxaas. War caalamka markaad siyaasadda galayso, horta waxaa la sameeyaa intaadan meesha tegin, horta waa lasoo diyaariyaa. Wax waaye aragnimo iyo aqoon waa lala imaadaa. Qodobka labaadna waxaa lala imaadaa xoogaa yaroo jeeb qoyan oo aad uga maaranto waxyaabaha dadweynuhu leeyihiin inaad farafarayso na waa lala imaadaa. Haddii aad madaxweynenimada ka dhacdana, waxaa la rabaa inaad muxuu ahay jaamacadaha waaweyn iyo hay-adaha waaweyn iyo inaad la taliyo iyo ama macalin, yani waxyaabo badan oo aad uga qanci karta, ma og tahay? Laakiin waxa waye adoo madaxweyneha hadhow suuqa ma imaan kartid. Waxaa imaanaysa marka intaad madaxweynaha tahay inaad meelo gacmo gacmayso, ma og tahay? Dadkan kalood arkaysa oo muxuu ahay xataa madaxweyneyaasha adduunka dad xoolala waayo oo siyaasadda u aadaa inay ku ilaashadaan xoolahooda ku ilaashadaan, laakiin aan waxba xadayn. La socoyaa miyay la socotaa?
Si fiican.
Xatooye male, laakiin waxa waye xoolahoodii xataa ha soo xadeen, xataa ha soo xoogeen, xataa qamaar ha ka keeneen, xataa nacasay gadaan ha ka keeneen, xoolahooda inay ku ilaashadaan meesha u joogaan. Qodobka kale waxa waaye, waxaad guulaysanaysaa keliya marka waxaad afka ka sheegto aad ficil u bedesho. Hadda madaxweynaha wuxuu tegey Puntland iyo wuxuu tegey iyo Galmudug uu tegey, adigoon 20meeyo mashruuc
ayuu soo dhagax dhigay.
Oo dhagax soo dhigay.
Haye, goormaa maqas lagu jari doonaa dhagaxa la dhigay?
20meeyo muxuu ahay mashruuc oo inta dhagax la dhigay, la dhisay oo la qurxiyo, la degay, goormay noqonaysaa? Waa macnaha intuu jagada haya ma kadib waa moogtahay. Marka waxaa la rabaa sideedaba sida reer galbeedka oo kale in loo shaqeeyo. Galbeedka waxay leeyihin marka ololaha ku jira, waxay leeyihin aniga tuulo heblaayo waxaan keenaa ceelaan keenaa, waxaana keenaa maalin heblaayo, bil heblaayaan keenaa ay leeyihin. Ka war ceelkii maalinta dambe way wadaan. Kuwa kaloo Afrikaanka waxay dadka fiirinaan, waana wada siyaasiyiin, moogta, siyaasadda waa lala socdaa. Way meeqaa beeraley arkaan, moogtahay? Ha, webigaad arkaysa oo Shabeelle oo hoos u socdo, koraan usoo celinaa lagu leeyahay. Waxaas ma hadala. Marka waxaa la rabaa sideedaba waxaad sheegaysid oo malaa'igtu ay qorayso in ficil ay ka ahaado intii karaankaaga waa la rabaa. Ta kalena waxaan ku talinayaa aniga, nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn ha ka cararine, tala raadso. Markay arrintu go-aan u baahan tahay, la taliyaad u baahan tahay. Haddii aad tahay agaasimo guud, haddii aad tahay wasiir xigeen, haddii aad tahay wasiir, haddii aad tahay ra-iisul wasaare ama madaxweyne, intaas intaad nooshahay sida Obama sameeya. Obama nin aqoon laho, qabiir oo professor jaamacadaha wax badan ka shaqeeyo, Harvard ka baxo, oo waaba taqaan ninkaas hadduu kula hadlo waad jirarcoonaysaa. Laakiin wuxuu ku liitay managementiga, maareynta ku liitay. Wuxuu dhihi jiray, "Haye, maxaan idiin qabtaa?" uu dhihi jiray. Obama Care samey, saa samey, saa samey, saa samey, samey. 50 sodomeeyo madaxweyne waxay dhaqaajin waayeen oo dhaqaajiye. Ka war isaga. Waana nin muxuu ahay aan maareynta lagu hadlayn, managementa aan lagu hadlayn iyo maamulka lagu hadlayn. Sababta waxa waaye hareerihiisuu fiirina, wuxuu leeyahay, "Haye, hebel aw aday kugu dexdee kaale." Waxaa xoogaa la sheegaya dad badan oo ila kaftama hadda Somalia, waxay yihahdeen muxuu ahay wasiirka koowaad markaad tagto qof isaga hal sano ka weyn maba joogaa lagu leeyahay. Yani aniga waxaa yidhi ma dhici karto. Dad waxay yidhaha waa dhici karta, laakin waxaa yidhi wasiirka laftiisa, prime ministerka laftiisa baanana weligii araga hadda muxuu ahay ninkaas waa nin shaqaynoo dadaalaya. Wuxuu keena aan aragnay suga odayaashiinan tacbaanka oo saacad kasta talaan haynaa, maxaa tala haysaan? Kale dalka maad dumin lahaydeen aan leeyahay.
Haye, waa garta, professor. Guntii iyo gabagabadii, maxaad kula talinaysaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba?
Wallahi ani waxaan shacabkan horta la hadli lahay, anigu shacabaan ahay, shacabkaan la hadli lahay. Shacabo waxa waaye xilka Allah bixiyo, madaxweynaha idinkaa doortay, idinku toos uma doorana, dadka aada wakiilateen oo qabiilka ku imaaday aad doortay. Laakiin idinku waxaad samayseen radil ficli maa la yidhaha, waad samayseen oo Australia ilaa Papua New Guinea, meesha adduunka ugu koreyso, aada mudaharaadeen oo muxuu ahay adduunkaad gelgisheen taageero darteed. Horta taageerada aad u hayseen Bal sideedii maba ahaanaysee, bal horta taageera. Qodobka labaadne, qofkii waad ogeedeen in 4 sano la dooranaye, 4tii sano hubiya. Qofkii ceelka ku jiraaye biyaha keeno ama biyaha soo waaye ee aan suga. Horta waa qodobkaas waan kula talin lahay madaxweynaha. Waxaan kula talin lahay, war adiga dadkii waad maqlaysaaye, haddii aad suuqa marto xantaada ma moogide. Waxa oo hadda muxuu aha xoogaa dulduleelada ka jiro waa go-aan qaadashada kow oo aad dadejiso ayagoo fiirsi leh, ka fiirsi leh. Qodobka labaadna, aad ciidankan muxuu ahay ninkii nabad sugidda kumeel gaar, ninkii boliiska kumeel gaar, wasiiro muxuu ahay 2 3 bilood 4 bilood markay joogaanba la wareejinaa. Xoogaha iska ururiya oo muxuu ahay go-aan qaadashada qurxiya, dedejiya, si xaqana u maamulo. Waxaan dhihi lahay prime minister, muxuu ahay saddex wasiir oo shaqaynaysa oo hawshii wataan inay suuqa ka maqlaan in xilka laga qaaday, aniga waan dhibsaday, been lama sheege, mana jecli habkaas inay dhacaan. Weliba muxuu ahay saddex wasiir shaqay ku jireen, saddex wasiir oo dhaliil saas weyn aan u hayana ma laha. Aniga waa igu og tahay, laakiin ma u hayo maarata. Wasiiradaa soo haray, wasiirada ilaa hadda qofaan dhaliil u haya ma laha. Ee waxaan qabaa in wasiiradaas iyo isku bedel iyo reshuffle iyo bedel iyo in la yidhaha ma jecli. Waxaa soo haray mucaarad. War mucaarad hadda ma jiro, shaksiyaada wax diidan maahine. Mucaarad waxaa la yidhahdaa inaad xisbi tahay oo aad mabda' ku socoto oo mabda'aaga iyo dowladdu say u shaqaynaysa aysan islahayn ood diidan tahay siday u shaqaynaysaa la rabaa. Laakiin qof baar iska fadhiyo ama dukaan iska leh ama hotel iska degan ama iska siyaasi ah wuxuu sheegay mucaarad lama yidhahda. Yo qofkaas waxa la yidhahda waa dhaleecayn, waxaas dhaliil, waxaasaa la yidhahdaa. Marka waxaan qabaa dadka mucaaradkana xoogaha wixiina habaysta oo wax xataa beec gali karo oo annaga lafteena aan nacam niraa oo aan idinla qaadana keena. Waxaa soo haray muxuu ahaa ii sheeg maamul goboleedyada. Waxaad tihiin dad la magacaabayaa tihiin, maana dad la doorta ma ahidin. Cod shacab ood ku joogtaan maantana ma jiro, berrina ma jiraayo. Laakiin waxaad samaysa, laakiin waad dadaaloysaan, shaqaad haystaan, Soomaaliyaa tihiin, xogogaalaad tihiin, intii karaankeena waad qabanaysa, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaa la rabaa xoogaa maamul goboleedyadu dowladda federaalka hab lagu shaqeey leedahay, habkii ku dadaala oo dastuur la imaada oo cashuur bixiya oo nabadgelyadiina sugta oo isku ekaada. Xagga muxuu ahay dhinaca aad ka haysataan, muxuu ahay madaxweynaha aad dhinac ka haysataan leedihiin agaasimo guud ma magacaabi kartid, safiir ma magacaabi kartid, waxaad leeyahay wax dhibaataa ma laha. Dowladda federaalkana shaqay leedahay, maamul goboleedkuna shaquu leeyahay. Laakiin sidii haddii ay runtahay madaxweyne uu yiri dib u heshiisiinaan nahay, dhinaca la qabsado.
Waa garta, mucaaradaad aaday, mucaaradkii dhibaatay tirsanayaan, waa la xirayaa, guryahoodii baa la weerarayaa, askartoodiiyaa la dilay.
Waa khalad aniga.
Shalay Cabdiqaydiidaa hadlayay, 33 cisho kadib wax ii yimid ma lahan uu yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana waa la dhaawacay, ilaaladiisa qaar ka midana waa la dilay. Sanbalolsha wuu hadlayey, dhibaatuu sheeganayay. Guulguushaas iyo maaragtay dhibaatada dhinaca dowladda ka socota ee mucaaradka ay riixayaan oo la cadaadinaya, iyada sideed u aragtaa?
Waa khalad. Ani qoraal dheelan kasi waxa laga yaaba Facebook inaan iskula jiro. Aniga waa arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo qalad. Waxaan idhi wax kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sameeyo iyo wax kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu eedeeyo, in qof naf la gooyaa kasii qaldan. Sidaa daraadeed in guri saqdhexa loo dhaco oo lix qofood la waayo naftood oo aan la dhaqin oon janaase lagu dukan oon dadkoodii la aragsin, waaba se ani waaba qoree mar labaad waan ku noqona.
Codkaa ka wanaagsan iyo muuqaalka haye.
Qalad weynaa dhacay. Cod weynaa dhacay, qalad weynaa dhacay, qoladan lagu noqonaa dhacay. Waana muxuu ah waana sheego xataa waxaa yidhi maxkamaday waxba odayaalaaba galay, maxaa ku geliyay adiga, ma iska dhaaftid sharafta xig, sababtoo 4.5 aa la yidhi, waxaan waa la bunaysanaa, wax dowladeed oo rasmi meesha laguma hayo. Ta kale waxa waye Cabdi Qaybdidii marka loo dhacaa loo leeyahay ciidanaa watay, waxaa la yidhi waxaas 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 waxay ahayd maalinta ku xigto in safiirka Imaaraadka uu diyaarad sii saaran yahay oo albaabka loo xiray ahayd.
Weliba ciidan imaaraad la leeyahay oo haddana aysan dowladdii ka warqabin oo dowladdu ay leedahay kama warqabno. La eriyo.
Laakiin lama rabo, waxaa la rabaa kabacdi adduunka waana sheegay, anigu waa ku celceliyey. Meesha waxaa ka maqan protocol. Protocolka hadduu kaa xumaadana siyaasadda kaa xun, ma fahmino?
Si fiican.
Ha, inkastoo dad badan ay siyaasadda iyo isku qaldaan, diblomaasiyadda isku qaldaan, haddana saasay tahay, waa koritaana jira maaragtay. Muxuu ahay, waana ka xumahay runtii mucaaradkii waxaasi inay dhibaatada dhacdo, sababtoo qof in la dilo oo naftiisa la gooyo oo xataa qofkii muxuu ahay Iyadoo lala hadli karay, muxuu ahay, in gacan loo qaado waa dhibaato.
Aad iyo aad u mahadsantaha, professor. Hal su-aalaan kusoo gabagabeynayaa. Nin aqoon-yahana communitygan muddo kusoo dhex jiraa tahay, Soomaalida qurbaha maxaad baaq u diraysaa iyaga, maxaad tala siinaysaa?
Wallahi Soomaalida qurbaha horta dadku waa dadaaleen, waana mahadsan yihiin. Wadooyinka hadda saaran, wadadii waxaa saaran 1% waa Soomaali oo taraagyada wado isaga goosha America oo dhan. Marna waa dad xoogsana oo shaqaysana, marna waa dad qoysaskoodii gudaha dalkan iyo Soomaaliba biila, mar waa dad ka xajina, waa ka cimraysanaan, waa ka wanaajinaan, waa dad shaqahayo horta. Marka Allah u barakeeyo. Laakiin waxa waaye dal shisheeye dareen ku joog. Marka meeshu 100% nabad maahana, diyaar garooba oo wixii Soomaaliya lagu beeri karo ama laga qabsan karana ha laga qabsado. Qodobka kalena waxaan ku faraxsanahay markaan imaanayna dalkan ilaa un intaasoo boqol masaajida ku til America oo dhan, haddana ilaa 4,000 oo masaajida ku tal. Marka Soomaalidu shaqada ay ka qabatay dhulkan, haddii Alla na gaarsiiyo 10 sano kabacdi waad arki doontaa, muxuu ahay, 50 sano, muxuu 50, yani 2050-kan waxaad ba arki doontaa Islaamka oo meeshaan gacan sare aad arki doontaa ama dadka laga badan yahay. Sidaa daraaddeed way dadaalaan, dadaalka wada, waxaadna ku dadaashaan laftiina xataa inba dalkiina laga warhayo, sababtoo ah waxaa la yidhi "Out of sight, out of mind." Haddii aad dibadda u maqan tahay, hebelaa maqan maba lagulaba. Marka dalkii iyo dadkii ha laga warhayo, weliba dadka wax bartay oo aqoonta leh oo lagu tacbay meel kastay joogaan, xoole waa lagu leeyahay, dalka ha laga warhayo.
Aad iyo aad umahadsantahay, Professor Axmed Muumin Warfaa. Aad iyo aad ay sharaf iigu tahay inaan kula kulmo halkan, xaafadan wada degannahay, waddankan wada degannahay. Guul iyo barwaaqo ayaan ku rajeynaya, professore. Kaasi wuxuu ahaa Professor Axmed Muumin Warfaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed, saynisyahan Soomaaliyeed, macalin jaamacadeed kuliyaddii waxbarashada ee Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Sweden iyo Maraykankaba. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, professore.